Haddaba daawada, waxaa dowladda la gudboon inay gacan bira ku qabato ciroole iyo caalanuug, shaksi walba, qof weyn, qof yar, cid walba oo ka shaqaynaysa amni darada dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan bira ku qabato. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastooda caalamkii dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Mulki Media Production. Daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeysay ama labadii toddobaad ee ugu dambeysay, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheer ayaa waxuu ku sugnaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalada ama magaalooyinka xeebaha Somaliland, oo halkaasi ay ka taagnaayeen labada beelood ee walaalaha, halkaasi ay ka taagnaayeen shaqaaqo. Daawadayaal, wuxuu u tafaxaytay ama dowladdu ay u tafaxaydatay sidii labadaa beelood ee walaalaha ay u nabadayn lahayd. Sida ogsoontiinba daawadayaal, waxaan ku jirnaa xiliyadii abaaraha ayaanu waqtiyada ku jirnaa. Maxay dadkaas ku sugan yihiin? Maxayse ku sugnaan jireen dadkaasi? Waxay ahaayeen dad Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ama magaalooyinka halkaasi Lowyacaddo laga bilaabo ilaa ay halkay ku dhammaato Hargeysa agteeda, dhammaan xeebaha Somaliland dhan waxay ahaayeen xeebihii Somaliland. Hase haatee iminka arrimihii waa la siyaasadeeyey, dadkii waxaa ka dhex colaado ayaa lagu abuuray, dhalinyaro tiktokera ayaana rabshadaasi abuurtay. Hase haatee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay markii hore aanay ku guuleysan inay arrimahaasi ay ka hortagto, hase haatee iminka ayaa aad ay dadweynuhu hadal hayaan wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii labadaa beelood ee walaalaha u nabadayn lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waxa uu sameeyey saxeex ama signature uu suulasha iyo saxeexba laga dhigayo labada beelood ee walaalaha, sida ay halkaasi ayna midna u dhaqaajin, qori dambena ayna u qaadan. Ayaa waxay sameeyeen inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladduba ay ka saxeexaan in aanay mar dambe qori qaadan oo labada dhinacba ay nabadda geejiyaan. Haddaba daawade, dadkaasi halkaasi ku nool, xeebahaasi ku nool, dhibaatada haysata ma ka warqabtaa ama nolosha ay ku sugan yihiin? Waxay ahaayeen dad reer Somaliland ah, waxay ahaayeen muwaadiniin xaq iyo xaq u leh una codeeya dhammaan wixii haddii la sameynayo campaign ama haddii la sameynayo xildhibaano iyo haddii dowladdu ay campaign la gelayo ololaha dhinaca isheeg xusbiyada oo kale, dad codeeya, muwaadiniin xor iyo xalaal u ah dalkooda ayay ahaayeen. Hase haatee waxa dad shisheeye ama qurba joog iyo maxaa dhalinyaro tiktokera intay halkaasi tageen ayay rabshad kasoo abuureen. Hase haatee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marka hore arrintaasi kuma aysan guuleysan, lakiin imika waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeysay inay ku guuleysatay ama ay wejigii koobaad ay wado. Hase haatee dowladda maxaa la gudboon? Number one, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan waxay ka bilaabatay dhalinyar yaryar oo tiktoker ah, rabshada halkaa maraysa maanta ee xuduudda waxoogaa xuduudda ka bixi rabtay, laakiin hadda ay dowladda ku qabanayso gacan bir ah. Haddaba daawada, waxaa dowladda la gudboon ayaa waxay tahay su-aashu inay gacan bira ku qabato ciroole iyo caalanuug, shaksi walba, qof weyn, qof yar, cid walba oo ka shaqaynaysa amni darada dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan bira ku qabato ayaa muhiima. Waxaanan u hambalyeynanaa haddaan nahay bahda warbaahinta Somaliland dhammaan xukuumadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aada ugu tafaxaytay siduu labada beelood ee walaalaha uu nabadayn lahaa. Waxaan leenahay hambaliya wasiir. Iminkana booliska ama taliyaha ciidanka booliska ee dhalinyarada ah waxaan leenahay, taliye, isha waa inaad ku hayso qof walba oo Somaliland oo qarandumisa oo raba inay dadka walaalaha ee masaakiintaasi ay waxyeelayaan. Haddaba maxaa la gudboon wejiga labaad ama dowladda Somaliland wejiga labaad inay samayso? Dadkaasi tabaalaysan ee dhibaataysan ee maanta halkaasi jooga in loo geeyo raashin iyo maxaa biyo iyo baad ay quutaan, iyo sidoo kale taandhooyin loo dhiso, sida oo kale magaalooyinkaas looga sameyn lahaa sidii horumar iyo nii sheegay dekadii labaad ee Somaliland se uu noqon lahayd Saylac la sameeyo. Sidoo kale cid walbo qori qaadata na ay gacan biro ay ku qabtaan, qori kadhigisna ay ku sameeyaan dadka jabhadaha ah ee sameynaya ee kusoo duulaya dadka masaakiintaasi ee halkaasi degan. Mar kale ayaynu daawadayaal isku soo noqon doonaa. Asxaabta commentiga halka hoose ayaa waxaan iyagana aan u xil saaraya, sidaad wada ogsoontiiba nabaddu cid walba waa u wanaagsan tahay, inaad commentiga aad kasoo dhiibataan waxa fikirkiinu yahay, waxa ra'yigiinu yahay. Qof walbo muwaadina Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu fikirkiisa uu xor ugu yahay, waayo nabaddu adigay ku saameynaysaa, nabad la-aantuna adigay ku saameynaysaa. Shaqaduna waxay noo wada taala, dhammaanteenba aynu shaqada wada qaban.